Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa amaro ku soo rogtay dadka ku safraya baasaboorka Kenyaanka ee doonaya inay soo galaan gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dadka sita baasaboorka Kenya laga doonayo inay fiise ka soo qaataan safaaradda Soomaaliya ka hor intaysan u soo duulin gudaha Soomaaliya. Iyadoo la fulinayo siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xaqiijinta amniga, hagaajinta habka socdaalka dalka iyo yareynta khataraha caabuqa coronavirus. Laga bilaabo Diseembar 13-keeda 2020, dadka ku safraya baasaboorka Kenyaanka ee doonaya inay gudaha dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya soo galaan waxaa looga baahan yahay inay dalkugal wataan, waxayna ka soo qaadan karaan safaaradda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee Soomaaliya. Sidoo kale, muwaadiniinta Kenyaanka ee ku safraya baasaboorka diblomaasiga ayaa lagu wargeliyey ogolaanshaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowladda Soomaaliya. Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaani ay u sababeysay arrimaha dhinaca amniga iyo ka hortagga xanuunka coronaviruska, iyadoona wargelintan aysan saameyn doonin baa layidhi muwaadiniinta Kenyaanka ee haysta deganaanshaha gudaha dalka. Amaradan kale ee ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo oo dhowaan ay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku amartay safiirkii Kenya ee Soomaaliya inuu dalkiisa wadatashi dib ugu laabto, ka gadaal markii Kenya lagu eedeeyey in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, iyadoona isla xilligaasi dowladda Soomaaliya ay dib ugu wacatay safiirkii Soomaaliya uga qaabilsanaa dalka Kenya, taasi oo mar kale cirka kusii shareertay xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya.